Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Kusoo dhawaaw Somali Lifestyle. Haddii ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, gacan furan kusoo dhawaaw. Haddaa hore noola socotana, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo haddii aad hore subscribe u dhihin, muuqaalkan aad meel fog gaarsiisiin waa haddii uu mudan yahay. Waxaan maanta rabaa inaan mataqaanaa hal xirfad la wadaago dhalinyarada wadankii joogta si ay shaqo abuur ugu noqoto. Dhalinyaro badan oo iga yaryar oo TikTok ay ku xirana inta badan isoo weydiiya su-aashan oo ah: "Warniyow, nala wadaag xirfado aan uga bixi karno shaqa la'aanta wadankii, shaqa la'aana ka jirta." Dhalinyaro waa dareema, rag iyo dumar dadka iskugu jira, in shaqa la'aan ay jirto. Haddana shaqa la'aan hadday jirto, cudurdaar ma noqonayso. Waxaynu u baahan nahay in maskaxdeen aan isticmaalno, aynu fiirino fursadaha aan ka faa'iidaysan karno iyo kuwa ayna ka faa'iidaysan karin, iyo kuwa hadda jooga ka faa'iidaysan karno iyo kuwa hadda jooga aynan ka faa'iidaysan karin. Maxaa keena waxyaabahaas? Inaan isweydiino waaye. Dadkaas anu aan ka mid ahay, waxaan jecelahay inaan wax isweydiiyo. Adduunka u nabcahay cudurdaarka. Waxaan isku jecelahay inaan wax isku daydayo, inaan mataqaanaa xal keeno. So marka xirfadan marka aan fiirfiiriyo xirfadaha waxay tahay muhiimka ah, maadaama ganacsiga iyo wadanku suu isku bedelayo aan il gooniya ku hayo. Xirfadanu waxa waaye waa xirfadda loo yaqaano wood workers, luqadda Ingiriishka waa farayaame. Dabcan Soomaaliya farayaamaha ka jira marka aa fiiriso, waxaa karaamada ka qaada dadka ka shaqeeya. Dadka ka shaqeeya farayaamaha kuma faraxsana, firfircooni kama dareemaysid, lacag kama sameeyaan, inay dhib ka qaadaan maahane. Lacagta ay ka shaqeeyaanna waa lacag yar, lacag maaragtay u qalanta maahan hawsha ay qabanayaan iyo waqtiga ay gelinayaan. Sidoo kalena waxa waaye waaba ku dhaawacmaan qaarkood, qaarkoodna waaba ku dhintaanba. Xirfadda marka waxa waaye sababtaan u doortaan rabaa inaan in la wadaago. Waxaa waddanka ka jira dhismayaal, real estate, ganacsiga horumaruu sameynaa, ganacsatadii waddanka dib ay ugu noqdeen, waddankiyaa la maalgashanaa. Marka meeshaad ku aragto marka in wax la dhisaayo, ganacsiga la hormarinayo, xirfadaanuna way ku lamaanantaa. Xirfaddan dabcan waddamadan aan joogno dhaqaalo fiicana laga qaataa. Qofka mushaariga ah ee xirfaddan sneakeriga, waxaa la yidhaahdaa farayaamada ku shaqeeya, wuxuu qaataa mushaar ahaan $4,000. Experiencegiis markuu saa'id yahay $3,000. Markuu bilowga yahay oo arday yahay, wax soo barto, shaqada bilaabayana $2,000. So marka waa xirfad waxay ka mid tahay xirfadaha ugu muhiimsan oo reer galbeedkan ay mataqaanaa ku shaqaysaan ay ka mid tahay. Waana xirfad badanaa qofka bartaa uusan qof u shaqaynba, asaga iskiis asaga shaqaysaba inta uu bilowga yahay maahane. Markuu muddo shaqeeyo kadib asagaa meel furtaba, kadibna soo saara wax cusub, asagaa xal sameeya guryaha, waxyaabaha u muhiimka ah, xafiiska, miis xafiiseed, miiska cunada lagu cuno, waxyaabaha alaabta la gashto, asagaa soo saara. Xirfadan dabcan marka waxa waaye lacag yarna waa lagu bilaabaa, oo maku dhahay lacag la'aan ku bilaabaysaa. Afar daqlina waa ka samayn kartaa. Soomaaliya marka aan fiiriyey kuwa hadda ku shaqeeya, hal daqli oo dhibaato ku mutaysan ay dhaawac iyo dhimasho kusoo gaarto ayay ku sameeyaan, halka kuwaana reer galbeedka ahna ay afar daqli ka sameeyaan. Marka waxaan rabaa, meeqaa ku bilaabi kartaa horta ahaan? Taasa ugu muhiimsan. Waxaa ku bilaabi kartaa $1,000. Qalab waxaa jira isku xiran oo aan fiiriyey, internet ka fiiriyey, wuxuu joogaa qiimo ahaan $1,000. So $1,000 marka agab fiican oo aad ku shaqo tagto, aad bariis kusoo dhacsato ayaad ka helaysaa. Taa waa isla fahanay. Sidee lacag looga sameeyaa marka? Waxaa lacag uga samayn kartaa hadda Soomaaliya sida looga sameeya way kala uga samaynaysaa adiga. Waxaad samaynaysaa horta xirfadaada waa inaad soo bandhigtaa oo aad YouTube furataa, Instagram furataa, TikTok furataa, oo aad dadka tustaa waxa aad qabanayso. So marka dadku markay ku daawadaan waxay ka helayaan xirfadaadii, oo saasna lacag waa uga samaynaysaa. Sidoo kalena waxaad wax baraysaa kuwa yacni raba in ay yacni noqdaan sidaadoo kale, way ku daawanayaan. So meeshaas waxaa kaa soo gelaya daqli. Midda labaadoo lacag uga samayn karto kalena waxa waaye in aad soo saarto miisaska cunnada lagu cuno, qaanadaha mataqaanaa jikooyinka, inaad jika design garayso, maadaama aad ku dhex jirta meeshii qalab haysatood, wixii qalabkii ku ag yaalla maalin walba waxa waaye idea kugu soo dhacaya. Marka waxaa soo saaranaysaa alaab kugu gooni ah. Marka miisaska bannaanka la dhigtay cunnada lagu cuno, fadhiyada ee waxaa la yidhahdaa kuraasta bannaanka lagu fadhiisto, reeruhu ku qaxweeyaan, waxyaabahaasaa soo saaraysa, lacagaad ka siinaysa. Laba waa iga haysa, soo maaha? Saddex, waxaa samaynaysaa balaanaa samaynaysaa, miisaa samaysay. Miiska marka aa samaysay, sentimitirkii wixii waa cabirtay, balaankaas marka waxa naqshadaas waa gadaysaa. Marka yaa ka gadaysaa?
Qof raboo kale inuu samaysto qalabkii haysta. Dad waxaa jira guryaha qalab u yaala raba ayaga inay samaystaan, dadkaasaa ka gadaysaa. Marka saddex waa haysta, soo maaha? Midda afraadna waxa waaye in aad mataqaana, waxaa la yidhaahdaa, aad yacni qof aa inta israacdin aad project u qabato. Qofaa kugu imaanaya, wuxuu ku leeyahay gurigaan ii naqshaday, lacag kugu siinaa. Afar. Mid shanaadna waa sii jirtaa oo alaabaha ay isticmaalayso inaad YouTube-kaaga linkiga soo geliso, dadka kugu xiran ay yacni ka faa'iidaystaan oo ay gataan, oo meesha adiga percentage ka hesho. Soo marka waa shan daqli. Shantaas marka haddaadan ahayn qof yacni wax suuga suugee yaqaano oo yacni aan ka duwanayn kuwa hadda suuqa ku jira, ma samayn kartid. Waxaa u baahan tahay mar walba inaad tahay unique, yacni qof yacni special ah oo yacni dadka waxa jeclaysiin karaa, marketing ah, muuqaaladaada aad qurxisa, aad soo dhigayso, yacni miis marka aad samayso meesha uu ku habboon yahay dhigtid, yacni aad qofka ka caawiso miiskan sababtuu u gadanayo iyo waxyaabuhu uu ka xalinayo. Miiska inta samaysa inaad meel iska dhigto tiraa miisaan hayaa maa. Miiska waa samaynaysaa, marka aad samaynaysa waa duubaysaa, marka aad dhammayso waa tusaysaa, kadib waxaa dhigaysaa meeshii qofkii kaa gata uu dhiga lahaay, waxyaabaha uu qofkan ka xalinayo aad u sheegaysaa. Farsamadaada waxaa arkaya marka kumanaan qof oo kugu xiran arkaysa. Kumanaankaasna waxa waaye jeebkooda ku jirtaa, maalintii u baahdaan farsamadaada aday kusoo wacanayaan. Soo markaasaa lacag looga sameeyaa, $1000-ana kaa xigta. Waana muhiim marka aan fiiriyo suuqa Soomaaliya hadda farsamadaasi looga baahan yahay. Kuwa hadda ku jiraana waa arkay, lacag kama sameeyaan dabcan, waxay u shaqeynayaan qaab old ah. Marka aa weydiisana waxay cudurdaar ka dhiganaya ee dowladna caawisa ma lahan. Dowlad wax ma caawiso. Dowlad dadka canshuuray ka qaadaa. Dowlad aday ku ilaashanaya markaa dhaqdhaqaaq samayso oo ay ku aragto in aad yacni daqli samaynaysa, canshuur ku weydiinay. So marka dowlad wax ma qabato, dowlad iyada canshuur qaada. So marka iskana daaya waxyaabaha negative-ka ah. Waana dareemi karaa wadankii dowladdu ma xoog badna, waxyaaba badan ma qaban karto, saasoo taa, laakiin anaa nalka rabaa in anagu maskaxdeena ka fikirno. Waddanka waxaan fiirinayay dadkii Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta way ku noqdeen, 80% waa ku noqdeen, inta dhimanna u sii socotaa, dowladnimadiina waa sii xoogeysanee. Qabiilkiina waxa waaye qaar yaroo iska dhibaataysana qabiilka un ka sheekeeya maahane. Qofka maskaxdiisu furan tahay wuxuu isku diyaarinaa ama hore iskugu diyaariyey si ummadda xoola qaybsa lahaa. Marka ummadda ha ka harin, isku dayna dhinac ka raacdo. Dadka waxhaystaa barya ma rabaan, waxay rabaan waxooda wax u siyaadiya. Soo marka ka qayb qaado, jeebkooda ku jir. Saasaa noo ballana insha Allah. Waxaan ku rajeynaa guul. Xirfaddan waa muhiim, ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.